Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somalilan ayaa maanta daahfurtay siyaasadda ciyaaraha ee qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Kulankani oo isugu yimaadeen mas-uuliyiin kala duwan ayaa waxaa hogaaminayay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somalilan Axmed Yaasiin, wasiir ku-xigeenka wasaaradda iyo sidoo kale agaasimaha guud. Waxaa ka soo qayb galay maayir ku-xigeenka caasimadda Jamhuuriyadda Somalilan Khadar iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan, iyagoo dhammaantood hadallada ku kala dambeeyey waxay yidhaahdeen.
Horumarinta kaabayaasha, dhisidda iyo tayeynta xarumaha ciyaaraha, horumarinta kartida, taageeridda ciyaartoyda aasaasiga ah oo kale grassrootka laga soo bilaabo iyo kuwa caanka ahba sida Cabdikariin oo kale, jinsiga ama in rag iyo dumarba ciyaaraha isku si loo wada helo oo loo wada ciyaari karo, iyada oo dumarka loo marayo shareecada Islaamka iyo dhaqankeena suuban, dhiirigelinta ka qaybgalka siman ee ciyaaraha, iskaashiga iyo maalgelinta ka qayb qaadashada dowladda, ganacsatada gaarka ah iyo iskaashiga caalamiga ah, in la sameeyo qaab dhismeed sharciyeed oo dejiya siyaasado cad iyo qaab dhismeed maamul.
Ciyaaryahanka Somalilan ee Hargeysa ka ciyaara iyo ka maanta Caynaba ka ciyaara iyo ka maanta Ceelal ka ciyaara iyo ka maanta Dhanaano ka ciyaara iyo ka maanta gobolka Hawd ka ciyaara iyo ka maanta Daad Madheedh ka ciyaara iyo maanta Kasanaag ka ciyaara ma sinna, isku xuquuq ma aha, sharcina ma aha. Daraasadii aanu soo samaynay haddaba, sideebaa waxaasoo dhan lagu simi karaa? Inanka Oog jooga kubadda ciyaaraa ama baasketka ciyaaraa ama shaqaalaha ah muxuu xaqiisu ku helayaa? Ma gobolka Hawd baan ka soo jeedaaye, ma gobolka Hawd u miisbaa oo wasiir baa tay? Maaha. Ma wasiirka dhalinyarta ee ciyaaraha reer Saylo halkaasoo ha u miisabaa? Maaha. Waa in la helaa siyaasaddii dhalinyarta kubadda cagta qaranka Somaliland iyo boolisiga midayn lahayd waa in la helaa, waana ta lagu sameeyey. Walaalkay Maxamed Ilig, waxaan kuu markhaati furayaa walaal, anuu wasiir ku-xigeenkii wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaraha, xoogayihii mucaaradka ah xisbigii Waddanina waan ahaa. Legacy ayaanu doonaynaa aniga iyo wasiirka dhalinyarta ee ciyaaraha iyo agaasimaha guud inaanu ka tagno oo aanu taariikh kaga tagno ayaanu doonaynaa. Waxaanu halkan u joognaana waa inaanu taariikh ka tagno wey. Wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha message fiican buu halkan ilagu mariyay madaxweynaha qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Cir. Annaga wuxuu noo doortay inaan wasaaradda hogaamino, annaga wuxuu noo doortay inaan cadaaladda ku ilaalino, annaga wuxuu noo doortay inaanu fulino ballanqaadadii aanu samayn. Hadday noqoto garoonka kubadda cagta ee Maxamed Mooge, hadday noqoto garoonka kubadda cagta Xawaadle, hadday noqoto garoonka kubadda cagta Xaaji Daahir, waa ballanqaadadii uu madaxweynuhu ballan qaaday inuu oofin doono. Waanu oofinayaa, waanu dhagax dhignay, waanu dhammaystirana haddii Ilaahay dhahdo. Waxaan jeclay inaan hadalkayga kusoo gebagabeeyo. Wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha haddii maanta ay qurux badnaan weydo, weligeed qurux badnaan mayso. Diyaar baanu nahay inaan u hagar baxno, diyaar baanu nahay inaan waktigeega gelino. Waxaasaanu keennay odhan mayno, waxaasaanu qabanay odhan mayno, waxaasaanu yeelnay odhan mayno, laakiin taariikhda ayaa cid walba xusi doonta wasaaradda wuxuu kaga tago.
Farxad bay ii tahay inaan maanta kulankan aan ka soo qayb galo. Run ahaantii wasaaraddana waan ku hambalyeynayaa in ay ka bilaabeen shaqada inay diyaariyaan siyaasadihii lagu howlgeli lahaa ee ugu muhiimsan tahay siyaasadda ciyaaraha. Garoonka ku yaalla tusaalehaan Caynaba, dee wasaaraddu ka warhayn kari mayso, oo decentralizationka marka la eegayo maamul daadejinta, waxaa ku wanaagsan in shaqada dowladaha hoose badanaa hoos loo daadajiyo. Garoomada tusaalehaan oo kale ku yaalla Kasaylac, dee wasaaraddu ka warhaynta ay ku leedahay iyo roolka ay ku leedahay rool kooban buu ahaanaya. Marka waa in si toosa badanaa dowladaha hoose ee dalka loogu wareejiyo.
Oo loogu daadajiyo maamulidda garoomada waaweyn ee ku yaalla degmooyinka. Run ahaantii, dowlad hoose ahaan wasaaradda wada shaqayn wanaagsan ayaa naga dhexaysa.
Marka madaxweyne waxaan leenahay, madaxweyne, mas-uuliyadda ku saaran waxaa in wasaaradda in dhaqaale loo kordhiyo, in dhaqaalo badan loo sameeyo, in wasaaraddan la horumariyo, in ciyaartoyga lacag qaataan, in garsoorka lacag qaato, in wasaaradda shaqaalaheega ummadda uu ka badan yahay shaqaalaheeda dee la dhiirigeliyo, shaqaalaheeda la horumariyo aqoon ahaan iyo tay ahaan in la horumariyo waa waajibka xukuumaddaada saaran 5ta sano gudaheeda.
Aad baan maanta ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo siyaasad loo dejinayo ciyaaraha qaranka Somaliland. Kolley ka wasaarad ahaan, sidii uu halkan ka sheegay agaasimihii iga horreeyey, waxa aad moodaa in wax badan oo annagu aanu ka fikiraynay in ay siyaasaddaasi ay ka soo bixi doonaan, oo ugu horeyso in la helo siyaasad dhammaan bulshadu ay ka wada qeyb qaadato, hadday tahay haweenka, haddii ay tahay markaasi ragga. In badan wuxuu kusoo agaasimuhu sheegay in siyaasadda ay u baahan yihiin dhalinyaradu oo ma populationkeedu dhalinyaradu ugu badan yahay. Waxaa kaloo iyaduna muhiima dee dadka waaweyn laftoodu sportiska way u baahan yihiin, iyo hadday noqoto dhinacyadiisa kala duwan. Marka taa lafteeda in dadkeena waaweyn laftiisa aan exclusion aan dabadda loo saarin marka laga hadlayo sportiskii, iyaga laftoodu ay qeyb muhiima ay.
Siyaasaddan aanu soo wadnaa waxay taaban doontaa oo maanta iyana ragga ay khuseysay ay nala joogaan dadka nugul oo ay ka mid yihiin dadka baahiyaha gaarkaa leh. Baahiyaha gaarkaa markaynu dhaha, maskaxna waxaa kusoo dhaca qofka naafada haystee buu ciyaari karaa, qofka naafada haystee buu u socon karaa. Waxa weeye dadka nugul hadday yihiin kuwii maqalka xadidnaa aan dhagaha waxba ka maqlayn oanu koobab u qabanno, hadday yihiin dadka nugul ee kale oo noocyada kala duwan ee ciyaaraha haddaan ordi karayn ama aynu bahalkeyn karayn, ay samayn karaan inay qeybtood tenniska ciyaari karto, qeybtood leebka iyo qaansada ciyaari karto, qayba ay meeshii ay markaa ku habboon tahay geli doonto. Waxaa kale oo siyaasaddeenu taaban kartaa cid kastoo laga yaabo inay discrimination tirsato, ay ka mid yihiin dadka qaxoontiga ah. Dad baa jira qaxoontiye ah, ay dhibeesyada ku jira, muwaadiniin ah, waddankeena u dhashay, kaamam loo sameeyey. Dadkaana way runtii isdhexgalkooda bulshada iyaga iyo dadka kale siyaasaddan wax badan bay ka qaban doontaa.
Kolley maanta hawshan aan iskugu nimidnay waa hawl muhiim ah, waa hawl in badanba qabsoomi lahayd, laakiin Ilaahay wuxuu inoo suurtogeliyey inay maanta inoo qabsoonto. Siyaasadda ciyaaraha ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inaan maanta ku daahfurno halkan waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, waa wax aan suurtogelin wasiiro hore oo soo joogayna aanan u suurtogelin oo ay ku hayeen inay hawshaa fuliyaan, laakiin maanta Ilaahay inoo fuliyey, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Marwooyinka iyo mudanayaasha halkan maanta fadhiyaba, waxaa aniga ii sharafa inaan maanta hortiina soo istaago aniga oo daah furaya siyaasadda ciyaaraha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay ii tahay sharaf aada u weyn bay ii tahay. Waxay hormuud ka noqon doontaa qoritaanka ama yagleelidda maanta aan daah furayno ibafurkaas siyaasadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Isboortigu wax weyn buu dawo ka noqon doonaa. Waxaan nahay dal baan nahay aanan haddana lahayn xeerkii lagu kala bixi lahaa iyo hawshii lagu kala socon lahaa midna aanan lahayn. Kolley ciyaaryahankeennu ama xidhiidhadeennu ama wasaaradeennu xeerasha ay ku socdaan waa iska xeer jajab. Marka in la helo waxaa muhiim noqotay in la helo xeer wasiiradu ay ansixiyaan, baarlamentariya waddanka u yaalla, kuwa naga dambeeyana hadduu Alla idhaa 5ta sano ay kusii socdaan. Annagu wakti baan joogi doonaa wasaaradda, waan ka tegi doonaa, beritoole waxaa iman doonaa cid kale, wax la iska sii dhaxlo insha Allah. Jiilba jiilka ka dambeeya wuxuu ka dhaxlo taan rabnay waa taa insha Allahu tacaala, taa baana rajaynaynaa. Idinkana aad iyo aad baan iiga mahadnaqaynaa. Waxaan halkan aada uga soo jeedinayaa maanta waa daafurkii hawsha badankeygina way hadhay. Hadday ciyaaryahan tahay, hadday aqoon-yahan tahay, Hadday waxgarad tahay, hadday culimo tahay, hadday haween tahay, intaba waxaa looga baahan yahay sidii aan isku garab istaagi lahayn, aqoon ahaan iyo fikrad ahaan iyo maskax ahaanba aan u gelin lahayn wax wanaagsan sidii ay uga soo bixi lahaayeen hadduu la idhaha. Guud ahaan gobollada Somaliland oo dhan, marka la idhaaho xagga isboortiga, dee cabasho badan baa ka jirta. Meel meel dhaanta ma lihi, walaa caasimadda Hargeysa, walaa meesha ugu yar, meel meel dhaanta ma lihin. Laakiin waxaa laynooga baahan yahay inaan inaku dadaalno hadduu la idhaho. Wasaaradda shaqada ay qabanayso iyo dhaqaalaha yaalla iyo dhaqaalaha loo baahan yahayna isma lihin. Taa lafteedu waxaa loo baahan yahay innaka lafteed, wasaaradda lafteedu waxaa rabnaa hadduu alla idhaaho inay noqoto inay iyada lafteedu samayso dhaqaalaha, wasaaraddu inay dalka ku soo kordhiso dhaqaale hadduu alla idhaaho. Halka iyada dhaqaale looga doonayo, iyadu inay dalka dhaqaale keentaan rabnaa hadduu alla idhaaho. Taana waxaan ku gaadhaynaa waa wadajir, waa wax wada qabsi.
Rabiile Axmed Yiriye, CBA TV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.